Waxay u baxeen si ay u raadsadaan irsaaqadii iyo nolol maalmeedkii uu Alla u qoray, iyagoo markaasi u galay meel halis ah, laakiin ay tuhmayeen inay aqoonteeda iyo cilmigeeda ay leeyihiin. Ma ay dhicin oo 14 maalmood waxaa la raadinayaa nolol iyo geeri, raq iyo ruux meesha ay joogaan. Waa lix nin oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 30 sano jir. Waxay ka dhaqaaqeen xeebaha Muqdisho, gaar ahaana Liido iyo Curubo. Waxay kaxaysteen laba doonyood si ay u soo jillaabtaan kalluunka uu Alla dhex dhigay badweynta. Qorshahoodu waxa uu ahaa in ay hal maalin gudahood ay ku soo laabtaan goobtii ay ka dhaqaaqeen. Ma ayse dhicin ee 14 maalmood kadib iyagii ayaa maanta la raadinayaa raq iyo ruux, nolol iyo geeri midka ay ku sugan yihiin, lamana garanayo jaan iyo cidhib meesha ay joogaan. Qoysaska ay ka soo jeedaan ayaa warwarka ugu badani uu haystaa, waxaana weli dadkaasi loogu jiraa gurmad iyo weliba baadigoob sidii loo heli lahaa nolol iyo geeri lixdaasi nin dhalinyarada ay halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliya ee ay dhalinyaradan kalluumaysatada ahi qaybta ka ahaayeen dadaalka baadigoobka kama badhna ee qaybtooda ayay kaga jiraan. Dowladda Soomaaliyana waxaa lasoo wariyey in ay amartay maraakiibta isticmaalaya badweynta Hindiya iyo sidoo kale laashashka kale ee ay adeegsadaan ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaasoo iyaguna dhankooda kaga jira baadigoobka lixdaasi dhalinyarada ah nolol iyo geeri midkii doonaba ha noqdaani lagu soo qaadi lahaa laguna soo samato bixin lahaa. Dhacdadani waxay noqotay mid saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadlayo gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyaradana ilaa hadda raq iyo ruux, nolol iyo geeri meesha ay joogaan lama garanayo. Xiliyadan oo kale badaha oo kacsan awgood waxaa jira dhalinyaro badan oo isku daya inay kalluumaystaan si ay markaasi shaqooyinkoodii maalinlaha ay usoo gutaan, laakiin lagu waayo badweynta. Qaarkood waa lasoo badbaadiyaa iyagoo xaalad adag ku jira, kuwo kalena geeri ayaa ay gaadhaan oo markaasi laga soo samato bixiya. Kuwo kalena waxaaba lasoo wariyaa in bahalaha badweynta ku jira ay quutaan, ay nolol maalmeed ahaan u cunaan. Cabdi Fataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.